Intaas kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dhowaan waxaan safar ku tegayaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo magaalada Addis Ababa, xarunta Midowda Africa. Meeshaas saddex shir oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa ka jira.
Iska waran, asalaamu calaykum, ma fiicantay? Iska waran adeero, ma wanaagsantay? Meelaad salka dhigto Hargeysa iyo dowladda hooseba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya mudanayaal iyo marmooyi. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile, waa wiilkiinii. Waxaan idiin hayaa barnaamij maanta dhinacyo badan ay ka istaagi doono. Barnaamijkaas intaan u gudbin, waxaan idiga codsanayaa si sharaf karaamo codsi leh, waa codsiye, inaad ii like garaysaan. Aniga position weyn bay buuxinaysaa, adiga agtaada way ka fudud tahay, laakiin aniga muhiim bay tahay. Akhyaar indhaha iska fahantaa, bilaa caleyg like ta igaga rafta, ii dhaqaajiya like-ta. Waynan muuqaalka culays like ah ka dareemaa. Waan hubaa codsigaan idiin soo bandhigo inaad ii fulisaan, balse wada ilowdaan, ha ilaawina, ha socota hawshaan idin leeyahay. Waxaa barteed ugula wadaagi doonaa oo ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inuu Addis ku aadan yahay, caasimadda Etoobiya. Haddaba safarkaasi uu ku aadan yahay maxay tahay? Waxa uu hore aynu ogeyn in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dhowr jeer u fidiyey wadahadal, sidoo kaleetana dhowr jeer u fidiyey gogol ay ku wada hadlaan labadooda oo qura. Madaxweynaha Soomaaliya laakiin waa ku gacan siiriyey oo waa uu diiday. Waa maxay sababta maanta uu uga degay Addis? Bal taas bay dul istaagi doonaa. Waxaan barteed ugula wadaagi doonaa Maayir Moge Cabdikariin Axmed Mooge oo maanta wax la yaab ah sameeyey. Ma aha markii ugu horreysay uu ficil noocan oo kale uu sameeyo ama bini-aadanimada noocan oo kale uu sameeyo. Waa siyaasiga ama shaksiga ama aqoon-yahanka ama mas-uulka reer Somaliland, waxa uu ka mid yahay damqashada dhow ummadiisa iyo dadkiisa. Haddaba waxaa muuqaalkaas dula wadaagi doonaa aabbo Soomaaliyeed iyo halka uu istaagay maayirku. Bal marka koowaad waxaynu ka hormari doonaa madaxweynaha Soomaaliya. Bayla daawada muuqaalkan sii daa.
Waxaa hooyada Soomaaliyeed cadowga ay leedahay waa midkaas u diidan nolosha inay noolaato. Fatahaadaha meeshan ka dhacay, buundooyin baa baaba'ay, dad baa barakacay, beerihii baa waayey. Maanta magaalada aad arkayso babay in laga hela xataa way adagtay iyo khudaarta qaarkood, sababtoo ah waxaa tirtirma dhulbeereedkii. Waxay sugaysaa waa dadkaas in laga qaado si dadku ay beerahoodiina ugu noqdaan, waxna looga bedelo. Soo dhawo madaxweyne.
Waa hagaag. Haddaba madaxweynaha Jubbaland maxay tahay sababta uu ka waday ereygaasi? Waxaynu ognahay in madaxweynaha Soomaaliya uu dagaal kula kacay, wila dagaal siyaasadeed uu kula kacay, Masar uu ka soo maray, Turkiga uu ka soo maray, wadamo badan uu ka soo maray, Eritrea uu ka soo maray oo Etoobiya ay jaar yihiin, Jabuuti uu ka soo maray, wadamo fara badan oo uu ka soo maray ayaa jirta madaxweynaha Soomaaliya dagaalka uu ku qaaday Etoobiya. Haddaba Etoobiya saas si lamid a cagsigeeda waxay samaysaa fatahaada ayay ku samaysaa webiyada. Sidoo ugu samaysaa biyo xidheenka ugu weyn Africa waxa samaystay oo iska leh Etoobiya. Markay doonto biyo xidheenkaas biyaha hal mar ayay furaan, biyo ururay oo hal mar la furayna si xawli ah ayay soo dhaqaaqayaan. Taasina waxa ay keentaa Jubbaland iyo beeraheeda iyo biriishyadeeda iyo webiga Jubbaland inuu fatahaad keeno, taasina ay keento inuu khasaare nololeed, khasaare dhaqaale, khasaare beereed intaba uu geysto. Waxaana uu leeyahay uu madaxweynuhu kula sii dardaarmaya oo uu leeyahay hawshaasi adag ee dagaalka ee Etoobiya nagu wado meel adag isagana kugu yaalo oo qodobkaas meel adag nooga istaag. Waa dardaaran wey. Bal haddaba waxaynu doonaynaa sababtu u tegayaa maxay tahay. Bal muuqaalkan ila daawada sii daa.
Intaas kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dhowaan waxaan safar ku tegayaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo magaalada Addis Ababa, xarunta Midowda Africa. Meeshaas saddex shir oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa ka jira.
Haddaba halkaas saddex shir oo aada u muhiima ayaa ka jira ayuu yihi. Sababta u tegayana waa taa. Saddexda qodob ee muhiimka ay u tegayana intaanan u gudbin wax yar baan doonaya bartooda dugula wadaago. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi marka uu Etoobiya tago, dhammaan warbaahinta ama saxaafadda ama dhalinyarada, dhammaan warbaahinta ee Soomaaliya o dhani way qaadaa dhigaan. Madaxweyne Muuse Biixi oo Etoobiya tegey, madaxweyne Muuse Biixi ra-iisul wasaaraha la kulmay, madaxweyne Muuse Biixi oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee kusoo dhaweynaya Somaliland, Abiy Axmed oo Hargeysa imanaya, waxyaaba badan bay qaadaa dhigaan, aad bay loo qaadaa dhigaan. Madaxweynaha Xasan Sheekh waxa uu sheegay inuu tegayo Etoobiya hal meel oo fara badan dhalinyaradii faraha badnayd ee madaxweynaha Soomaaliya marka Somaliland utegayo Etoobiya siduu madaxweynaha Soomaaliya Etoobiya u tegey uma hadal qaadayaan, way ka wada aamuseen dhammaanteed. Taana waxaa halkaa inooga muuqata in warbaahintu ay tahay qaybo ka mid ah marka loo eegayo intooda ugu badan ay yihiin caatifi Soomaali dadka sii kala dilaya. Waa maxay sababta madaxweynaha Somaliland markuu Etoobiya tegayana waslad xaaraan ay uga dhigaan, markuu madaxweynaha Soomaaliya uu tegayana uga aamusaan? Xitaa wuu tegaya madaxweynihii Soomaaliya ka aaday may odhanin. Balse haddaba taasi waa mid anigu aan isweydiinay, kumaan arag dhalinyaro badan oo noga bartay safarka madaxweynaha Somaliland ay ka hadlaan oo safarkii madaxweynaha ee Soomaaliya ka hadli waayey. Midda labaad meesha taala waxa weeye, Somaliland markastoo Etoobiya ay tagto siyaasad ahaan waa loo diidaa. Maxay ka doonayaan? Lama hadli karaan, wadahadal lama samayn karaan. Wadahadal badaaba, wadahadal saddexda qodob ee uu inoo sheegi doono madaxweynaha Soomaaliya u tegay halkaasi, ma saddex qodob oo ay ku jiraanba wadahadalka badda miyay ku jirtaa saddexdaa qodob? Bayla dhegeysta.
Shirkii shir madaxeedkii ururka Midowda Africa waa ka jiraa oo ay isugu imaanayaan madaxdii. Waxaa kaloo halkaas ka jiro shir IGAD ah oo dhinac yaallo oo sideline meeting ana waa ka jiraa oo Addis Ababa haddii ala yidhaahdo madaxda IGAD ay gooni ugu shiri doonto. Sidoo kale shir waxaa ka jira isagana East Africa Community, suuqa dhaqaalaha ee Bariga Africa, oo iyadana muxuu ahay madaxdeedii ay gooni u shirayso. Marka shirarkaasoo dhan muhiim ayay Soomaaliya u yihiin. Waxaan u tegaynaana waa shirarkaas inaan ka qayb galno iyo dabcan fariinteenna iyo messagekeenna aan wadno inaan gudbinno oo.
Messagekaasi waa message dadban, laakiin waa message iska cad, waa messageka badda inaan fariinteedaana gudbino, inaanan raalli ka ahayn macnaha ka wadaa in Etoobiya iyo Somaliland wada hadal iyagu iskooda ay wada gaadhaan oo ay badda Lughaya ay ka wada hadlaan oo annagan wayna la soo maran. Haddaba taasa kas aynu kaga gudbaynaa, waana lagu soo dhaweeyey, waanu joogaa. Bal wixii shirarkaa ka soo baxaa iyo messageka madaxweynuhu yidhi waan gudbin doonaa waxa uu yahay. Sidoo kaleeto waxaynu usoo digaroganaynaa haddaba Maayir Mooge. Haddaba maayirku ficilka uu sameeyey maxay tahay? Bal muuqaalkeeda daawada.
Iska waran, asalaamu calaykum, ma fiicantay? Iska waran adeero, Ma wanaagsantay?
Waa wanaagsan. Waa wanaagsan.
Meelaad salka dhigto Hargeysa iyo dowladda hooseba waa ka shaqaynaysaa.
Mayaga shaqeey.
Deg deg weliba maaha hadal maaha, weliba iyadoo deg dega ayaa la arkayaa in kugu filan oo qof ku noolaado oo qurux badan oo halkan kuu dhaanta oon cidi koolinayn ka bax oon cidi koolinayn waa waddo ayaanu ku geenaynaa insha Allah.
Waay.
Waxaan cimrigayga iyo da'da iyo muuqaygaba bedelay waa mushkiladda taala Hargeysa ee waxaa laga qaban karaya lahayaana ay yar tahay, waxa baahida iyo qabyada taalana ciidda ka badan tahay.
Waa caynkaa wey. Way taxaan leegtahay ay yartay.
Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan odaygan iyuu yahay, casar baa leedahay miyaa salaadan tegi doonahay? Kolley idinkuna waad soo tukan doontaan hadday dee xilligii salaada muuqaalka xitaa idigu soo aado. Odaygan waa maxay sababta uu asxaanka intaa leeg iyo safarka intaa leeg iyo waktiga intaa leeg uu maayirku u geliyey, ballanqaadka intaa leeg iyo dareenka intaa leegna wuu xambaarsan yahay maseejka uu gudbinaya ay tahay? Bal waa kane ila daawada.
Ilmaadeerna ma jiraan, adeerana ma jiraan, abtiyaalna ma jiraan, habarwadaagna ma jiraan.
Ehel dhammaan malihii buu yidhi, reer dhan iyo dad dhan oo buuxay baa dhammaantoodba hoyday, keligii baa ka hadhay. Hadalkii sii dareenka badnaa intaa ka sii darnaa waxa uu ahaa kanuu ahaa, bayla daawada.
Waxaabaan jecelay badda ma garanaysaa inay naftu ma garanaysaa iska tagto oo meelaha ma garanaysaa xawayaanku iskaga cuno.
Waxaaba ka jeclaan lahaa buu yidhi naftan igu jirta, maadaamaan daryeel haysanin, qof da'a aan ahay, hoy haysanin, inaan iska dhinto oo naftan igu jirta iyo ruuxdan igu jirta Ilaahay iga qaato, allihii lahaa inuu iga qaato, uu iga oobsado, xayawaankii bahaluna meelaha igu cunaan, sababtaa ehel malihii xitaa ay duuganayaan isku hadlayn karo. Waayo qof markuu dhinto, wax qofka dhinta waxaa laga yaabaa in walaalkii u yimaado, ee walaalkay baa dhintay yidhaahdo, walaalkii uu duugo. In qofka dhinta waxaa laga yaabaa in ubadkiisu ay duugaan, aabahay baa dhintay, dadkii iskugu yeedhaan aabihii ubadkiisii ay duugaan. Isagu wuxuu taagan yahay ubad aan dhalo oo iduugaya ma garanayo, walaal ma garanayo, ehel islaam mooyaane. Marka inay bahluhii cunayaan baabaan u badinayaa. Waa shaksi xitaa ka werwaraya hadduu xitaa dhinto jismigiisaas inay bahalada iyo halaqyadu ay cuni doonaan. Haddaba intaas kadib Maayir Mooge ayaa yimi, Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu ballan qaaday dhul iyo guri iyo hanti iyo ballanqaad. Markii koowaad maaha uu sidan sameeyo. Waxaa jirta aabba Soomaaliyeed oo MTV beri ay soo bandhigeen maalmo dhowd weliba ahayd oo sheegayey in isaga oo yar geed laga hoos qaaday, sida uu ku weynaaday, inan kastoo uu shukaansadana la yidhahdo ninkan haybtiisa lama garanayo.
Waxa uu sheegay in maayarka caasimadda Hargeysa uu siiyey meel uu ka shaqeeyo, isla meeshaana qol ka siiyey, isla biilna siiyey, raashinna uu u qoray, daryeelna halkaa uu ku haysto. Allah ku sharfan ku leenahay Maayir Mooge, cimrigana Allah kuu barakeeyo. Adigoo kaleeto marle arag ayaa tahay, ma garanaysa qofka shaksiga saa u wanaagsanaa. Waxaa qurux badan bulshadu inay wanaagiisa iyo dadnimadiisa ay ma garanaysaa sheegaan ooy uga mahad celiyaan. Kolley mid uu kaga doonayo ammaan, mid uu kaga doonayo hadalhayn, mid uu inagaga doon maaha. Intaa mid uu inagaga doonayo waa miduu xilkiisa ku gudanayo, waa miduu Ilaahay ugu dhowaanayo, waa miduu maxaa macnaha cadaalad samaynta bulshadiisa iyo dadkiisa ugu dhowaanayo, waa mid dhaqaalaha iyo ummadda dowladda hoose oo dhan iyo cashuurta ummadda uu ka qaado uu doonayo qofka uu aadka ugu liitay u arko inuu ugu hagarbaxo oo uu ka siiyo. Aad ba umahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegareeya, inoo sheer gareeya, wixii intaa kasoo kordhana halkan ayaynu ku wada qaadan doonaa.